Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. War deg dega ayaan kula wadaagayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo oo la magac baxay Madasha Samata Bixinta ayaa dacwo culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Xalane. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dacweeyeen hadal shalay ka soo yeeray oo uu ku taageeray madaxweynaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, uguna baaqay amrayna inay qaadan karaan kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA loo yaqaano.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko.
Horeyna wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab u fasaxay inay hubka qaadan karaan, sidoo kalena ay ku leyn karaan ciddii ay doonaan. Waan kula wadaagi doonaa haddaba beesha caalamka tallaabada ay ka qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib dacwaddan ay u gudbiyeen mucaaradka oo Farmaajo uu ka mid yahay iyo Sheekh Shariif tiimkiisa. Sidoo kale qaybta dambe waxaad ku daawan doontaan Xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Soomaaliya u diyaarinayo in gacanta uu u geliyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo tani nasiib darro ku tilmaamay.
Xisada waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa in mucaaradka oo Farmaajo uu horkacayo ay dacwo culus ka gudbiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna qabsadaan hadal shalay ka soo yeeray oo ahaa in Shabaab ay qaadan karaan kaarka NIRA? Sidoo kale hadalka xildhibaanka maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Haddii aanu gudagalno faahfaahinteenna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ayaa dacwo culus ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u dacwooday wadamada beesha caalamka. Waxay u sheegeen mucaaradka in Xasan Sheekh uu doonayo inuu dalka Al-Shabaab gacanta u geliyo, isla markaana uu u ogolaaday inay kaarka aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ay qaataan. Qofka kaarka NIRA haystana wuxuu samaysan karaa baasaboor, kadibna dalka uu rabo ayuu u dhoofi karaa. Mar haddii madaxweynihii uu amray in argagixisadii ay qaadan karaan kaarka NIRA, maxay ku kala duwan yihiin qofka shacabka ah ee muwaadinka ah ee aan dalkan dembi ka gelin, ee aan argagixiso ahayn, iyo qofka Shabaab ka tirsan ee dembi galay, dad dilay, isla markaana koox argagixiso ah qayb ka ah? Sidee ku sinaan karaan? Kaarka NIRA ee aqoonsiga dadweynaha ma loo ogolaan karaa qof argagixiso ah? Adduunka meel ay ka jirto male in argagixiso ay qaataan aqoonsi dadweyne ama kaarka NIRA. Waddan kastoo argagixiso ka jirto looma ogola, sababtoo ah qofkan waa dembiile. In dowladdu xogtiisa ay hayso ama ay diiwaangeliso oo uu muwaadiniinta ka qayb noqdo ama uu ka mid noqdo sax ma aha. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hadalkaasi ilaa iyo hadda raaligelin kama bixin. Sida xogaan ku helayno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku sugan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisa oo Madasha Samata Bixinta la isku dhaho waxay qaabka fogaan aragga ay kula hadleen wakiilada wadamada beesha caalamka ee C6+ loo yaqaano, fadhigoodana uu yahay Xalane. Waxayna u gudbiyeen in Soomaaliya halis weyn ka jirto, islamarkaana madaxweynihii ugu sareeyey dalka uu fasaxayba in Shabaab oo argagixiso ah ay qaataan kaarka NIRA ee aqoonsiga dadweynaha. Shalay madaxweynaha markuu hadalkan dhahayey waa uu dhoola caddaynayey, dhibaatada ka imaan kartana madaxweynaha ma sii ogeyn. Durbana dad badan ayaa siyaabooyin kala duwan uga falceliyey, xitaa warbaahinada caalamka ee adduunka ee waaweyn ayay gaartay arrinkan, iyadoo markaasi wakaaladaha ay wax ka qorayaan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu markaasi ku taageeray ama uu sheegayba in Shabaab ay kaarka NIRA qaadan karaan. Farmaajo iyo mucaaradka waxay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo laga qaado ama ugu yaraan Soomaaliya lagala laabto wax kasta oo taageero ah oo la siiyo Xasan Sheekh inta uu joogo. Laakiin Xasan markuu ka baxo kadib wadamadan way fasixi karaan ama way fasixi doonaan. Hadda ujeedkoodu waxa weeye in madaxweynaha, maadaama Al-Shabaab uu u fasaxay kaarka NIRA, inay fuusto u riixaan ama ay u sheegaan wadamada beesha caalamka in madaxweynihii dalkaba uu dhiirigelinayo in Shabaab ay shacabka soo dhex galaan, kaarka NIRAna ay qaataan. Tan kale, ma taqaanaa sababta baasaboorka Soomaaliya uu daciif u yahay oo uu u bahdilan yahay? Waa in Soomaaliya.
Argagixiso ka jirto, sidoo kalena Soomaaliya ay tahay dal nabadgelyo la-aana, baasaboorkana sidaasuu qiimo la-aan u noqday adduunka. Waxaad aragteen wadamo badan oo Afrikaana oo haddana baasaboorradooda qiimo leeyihiin. Soomaaliya dalalkaas kuma jirto. Sababtana waa amni darrada, argagixisada iyo qabyaaladoo dadka Soomaaliyeed ku weyn. Marka wadamo badan waa laga mamnuucay baasaboorka Soomaaliya, mana laga ogola, caalamina ma aha baasaboorkeenna. Haddaba marka beesha caalamka dadku waxay isweydiinayaan tallaabo noocee ayay qaadi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma ku ciqaabi karaan ama wax ma ka weydiin karaan hadalkii ka soo yeeray dhowaan ee ah in markaasi Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka NIRA, isdiiwaangelin karaan? Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya hadalkaasi marka uu dhahayay maxaa ka qaldanaa? Mise ilaa iyo hadda waa isla saxan yahay madaxweynaha Xasan Sheekh? Tan kale, mar kasta oo uu hadlayo gef badan ayaa ka dhaca, haddana raaligelinka ma bixiyo, horay ayuu uga sii socdaa. Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan khudbadda madaxweynaha uu jeedinayo ma tafaftirna, looma soo qorin ama looma soo diyaarin. Inta badan madaxda khudbadooda waa la diyaariyaa, ereyada ku hadlayaan iyo waxyaabaha ay sheegayaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu isagu wuxuu doono iska sheegayo, sidoo kalena wax kastoo afkiisa ka soo baxa uu ku hadlayo. Haddana arrintan dacwadda ah ee Xalano gaartay ee madaxweynaha laga gudbiyey, tallaabo ayay qaadi karaan beesha caalamka. Dalalkan Soomaaliya ayay kormeeraan, xaaladeeday la socdaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaq kasta oo Soomaaliya ay samayso ama tallaabo kasta oo markaasi madaxda joogta ay qaadaan way la socdaan, kor ayay kala socdaan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo diidan inuu dalka ka qabto doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda, haddana marka muddaxileedkiisa uu dhammaado dadka gacanta qaban doono waa beesha caalamka ama dalalka C6+ la yirahda ee Xalano ku shaqeeya. Waa dalal awood leh, dhaqaalahay Soomaaliya siiyaan, dhaqaalahaasay jaran karaan, cunaqabatayn safar ayay madaxda saari karaan ilaa ay ku cadaadiyaan madaxweynaha markaasi jooga in uu doorasho qabto, weliba doorasho heshiis lagu yahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu haystaa 5 bilood oo muddaxileedkiisa ka dhiman. Marka muddaxileedkiisa uu dhammaado kadib ayaa cadaadiskaas la saari doonaa ilaa lagu qasbo inuu dalka doorasho heshiis lagu yahay uu ka qabto. Haddaba adiga maxaad rajeynaysaa? Dacwaddan ay gudbiyeen xubnahan ma ku guulaysan doonaan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu u diyaarinayo Soomaaliya inay Al-Shabaab la wareegaan iyo kooxaha kale ee argagixisada. Wuxuu tilmaamay in tani nasiib daro weyn ay tahay, loona baahan yahay in dadka ay ka feejignaadaan, la iskana qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo hadalkiisa xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka.
Socdaalka gudaha lagu xiray arrimahaas marka waxaa khatar amni. Haddaan ku biirnay Bariga Africa, haddaan waxaan ku biirnay khatar amniya keenaysa aad u weyn in Al-Shabaab ama ISIS ama Alqaacida uu national ID uu soo doonta meesha Alqaacida lagu arko ama ISIS lagu arko in la qabtay ahayd, laakiinse in lagu dhiirigeliyo inuu intuu imaado form buuxsado, uu sharci qaato, uu ku safro, arrintaas waa arrin khatar amniga qaranka ku ah. Madaxweynahana waxaan aaminsanahay suu u dhigay hadalka, weliba aniga aan dhegeystay, oo uu leeyahay waxaa la ii soo sheegay ISIS dad intay soo dirtay la dhahay isu soo diiwaangeliyo national ID-ga qaata. Dee codaynta gobolka Banaadir baa waxaa ka dhacaya doorashada laisku haysta, isku khilaafsan yahay qof iyo qafaalka ana ha ka qayb, sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha, ii sheeg, caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Muddaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilliga muddaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa taas.
Wuxuu sheegay in kaarka NIRA iska diiwaan geliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagax la bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo sameynayo, Dee waxaan u malaynayaa arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya, sababtoo ah national ID si la sheegay waxaa lagu xiray waxbarashada, waxaa lagu xiray bangiyada, waxaa lagu xiray.
Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo crimeska iyo waxa dhamoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo. Waayo dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliga ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynaayo ma aha, wax shaqaynaayo ma aha. Marka waxaan rabaa dacaayadda iyo beensheegga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan: Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid ma aha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See laidiin kala saara? See laidiin kala sooca? Kaarkaanaa kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixina igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin.